Waddanka Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Afrika, waxaana munaasabadaasi oo soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadani ayaa ah mid lagu muujinayo doorka dhalinyarada, sidoo kalena ah mid la qabto sanad waliba qaaradda Afrika. Waxaa dowladdu toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo bandhigtay dood wadaag ku aadan dhalinyarada, sidii shaqo loogu heli lahay iyo sidii loogu maalgelin lahay barnaamijyada dhinaca maalgelinta iyo fikradaha ay soo bandhigaan. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Hibo Muumin Casoowe, oo bogaadiday doorka dhalinyarada, sidoo kalena sheegtay in dowladdu wax waliba oo karaankeeda ay la garab taagan tahay sidii dhalinyarada loo horumarin lahaa. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu aada u ammaanay dhalinyarada iyo doorkooda firfircoonida ah ee lagu hormarinayo dadaalada dhinaca horumarinta bulshada. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu soo hadal qaaday colaadda ka jirta magaalada Gaza ee Daanta Galbeed. Wuxuu sheegay in waddankiisu uu wax waliba oo karaankiisa la garab taagan yahay taageerada dadka dhibaatooyinka lagu hayo ee reer Falastiin. Wuxuu sheegay inuu isaga oo ka mas-uula dadka reer Jabuuti uu halkaasi geyn doono wax waliba oo dowladda Jabuuti karaankeeda ah, gaar ahaan in dhaqaale loo aruuriyo dadka reer Falastiin si loogu taageero.
Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay noo ismeeyey inaan isla wada joogno xaggan. Madaxweynaha ayaan leeyahay waad mahadsan tahay si aad noola joogtid maanta aad noola joogtay. Marwada koowaad ayaan leeyahay waad mahadsan tahay. Dhammaan xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu horeeyo oo nala wada joogay, maadaamaan soo wada shaqaynay oo si vraiment gacmo ishaysta aan kusoo wada shaqaynay, maasha Allah, maanta waxaan soo dhammaynaynaa baa la odhan karaa shaqooyinkii badnaa ayaan soo qabanaynay, gaar ahaan horumarinta amba dhalinta iyo si layskugu xidhi lahaa shaqooyinka ka soo baxa économie bleuga sidaad sheegaysay, xitaa kacagaarka. Horta waxay ahayd muhiimaddu in la tuso dhaqaaluhu inuu kala jaadjaad yahay, uu badan yahay, oo waddankeenuna wax badan uu ka qabtay, wax badan oo kalena shaqa abuur laga samayn karo. Waa markii ugu horreysay dhowr wasiir amba dhowr wasaaradood, waxay ahaayeen toddoba, dhowr wasaaradood oo isku yimiday si ay u wada xaajoodaan, iskula tashadaan, si loo wada shaqeeyo, taasoo aan mabda' keliyata wada leenahay inay tahay dhallinyarta shaqadooda in la badiyo oo shaqogelis ay helaan. Waxaa la yidhaahdaa badiga annagu waxaan ku shaqaynaa waxaa la yidhaahdo insertion socialka, laakiin qofku wuxuu waxaa la odhan karaa uu nolol amba bulsho uu dhexgali karaa horta markuu shaqo helo. Marka dhallinyarada markastaba in laga gargaaro xagga shaqalayda. Marka maanta waan isku wada nimidnay, waan wada shaqaynay, waxaan ku meel gaadhnay haddee toole inaan ka midha dhalino oon wax la taabsan karay. Madaxweynuhu markasta wuxuuna weydiiyaa wixii waa in la hirgeliyo, waayo dhalintu way ku sugaysaa, weliba si deg degay ku sugaysaa. Marka in la hirgelin karo, laakiin waxaa la rabaa in dhallinyarta la faro iniga ayaa inaad firfircooni aad samaysiin, inigu weeyaan inaad, maxaa la yidhaahdaa, doondoontiin, inigu weeyaan inaanad ka seexan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.